Dalka Puntland iyo degaanadiisa inaynu noqonno dal xasilan oo deggan, waa dal hay-aduhu iyo institutionadu shaqeeyaan.
Ilaa iyo 700, 800 oo macallin oo dugsiyada hoose dhexe inay macallimiin ka noqdaan loogu talagalay, maamulka joogaa diiday.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah yaa mahadle. Waayahay, Xasan waa uu hadlayaa. Xasan Sheikh, madaxweynaha maanta jooga, xilka waa ka dhammaaday, kama dhammaan, xagga inoo dhig. Waa uu hadlayaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlayaa. Dadkii shacabka ahaa kubad baa lagu dheelayaa. Arrintii Soomaaliya waa ay qasan tahay. Dhinac waxaa ka haysta cadowgii shisheeye, dhinac iyagii baa is haystaa, dhinac waa la isku dheelayaa. Siyaasiyiinta maanta joogtaa xaaladoodu waa dheeldheel baa la odhan karaa. Bal wax yar muuqaalkan baynu wax ka odhanaynaaye, bal wax yar ila daawada.
Dalka Puntland iyo degaanadiisa inaynu noqonno dal xasilan oo deggan, waa dal hay-aduhu iyo institutionadu shaqeeyaan.
Ilaa iyo 700, 800 oo macallin oo dugsiyada hoose dhexe inay macallimiin ka noqdaan loogu talagalay, maamulka joogaa diiday.
Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno. Shahaado Xamar laga bixiyo mustaqbalkiina kuma xirna, taasaa inii sheegaya, anaa inii garanti.
In iyagu dadkii xagjir laga dhigo oo la dhaho dowladda federaalka laga tago, saan saan saan, haddana maanta la dhaho maye, Soomaalinima raadinaynaa iyo yaa markii doorashada soo dhawaatay, xogaa waxay u eg tahay arrin maaragtay yani aan fiicnayn. Anigu waxaan is leeyahay Puntland roolkii ay lahayd iyo leadershipkii laga sugayay runtii waa la gabo.
Bilaahi calayk, dadka caadiga ah baan wax su'aal weydiinaya. Caqliga keenaya, Xasan waa la og yahay wuxuu yahay iyo xagga ii dhig, laakiin caqliga keenaya ciidamada dowladda Soomaaliya haddii ay mushahar siiso, balaayaa wax siisay, sun weeye, waa dhib, cadow cadow dhalay baa wax siiyey, dan buu leeyahay. Oo Imaaraadka la og yahay hadh yuhuud harkeed ah, ciidamada ugu badan uu mushaharka siiyana waa walaalaheen, waa sharaf. Caqligaas caqligay wey, waa caqliga meesha la yidhaahdo Aada ay raggu ugu dhimanayaan aan wax loo kala oran laayahay. Waa caqligaa Aada. Ninkaan garanayn, waa magaalada Qardho bannaan halkaa ka xiga, waa meel bannaana Aada oo rag isku gumaadayaan oo maalin walba rag ilma adeer ku dhintaan, oo Deni ilma adeertiisi wax kala oran laayahay. Caqligaasaa wuxuu rabaa inuu waa caqliga kaa dhaadhicinaya Imaaraadka oo har yuhuudeeda ciidamada uu nagu fangareeyo baa sharafa. Xasan Sheikh wuxuu yahayba adoo og, hadduu fangareeyo Puntland waxay xaq u leedahay garaamka ugu weyn dowladnimada iyadaa meesha geysay, meesha iyada dowladnimada geysay. Xamar oo aan la gelayn hadalkii uu sheegayo weeye ninkii la yidhahdo bahalka Cabdullaahi isagaa meesha geey, Puntland baa geysay, dekadda Boose laga biilaya. Garaamka ugu badan, janaraalada ugu badan iyo madaxda ugu badan iyo waxa ugu badan inay hesho reer Puntland bay ahayd. Laakiin yaa diida? Mar walba ninka kursiga ku fadhiya Puntland baa diidan in isaga dhuuntiisa wax la maryo maahane dhuun kale ay wax ogolaanna aan ogolayn. Macallimiinta intaa tira la eg in mushahar la siiyo waxa diiday buu ku eedaynayaa Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama uu markii horeba xiriirka diiday. Okay, arrintan Siciid Cabdullaahi Deni uu ka hadlaya isaguna oo shahaadada iyo waxani waa Farmaajo xilligiisii wuu diidanaa, hadda wuu diidanaa, oo Goodax waatay isku dheganaayeen xilligii Farmaajo, hadda waa kan ilaa iyo hadda way taagan tahay. Marka Puntland waa aasaasaha dowladda Soomaaliya ee maanta jirta. Waxaa la leeyahay waa hooyadii federaalka, ama qof walba oo reer Puntlandihi wuxuu isweydiinaya waa hooyadii federaalka. Okay, hooyada federaalka, maadaama qofka reer Puntland uu aaminsan yahay inay tahay hooyada federaalka, maxaa u diiday garaamka ugu badan inay iyadu hesho? Maxaa u diidan in waa su'aal furan oo isweydiin mudan wey.
Ina adiga isweydiisid daawanaya, waa su'aal furan. Waxaa la yidhi dadku iyada Soomaali la wada yahay, haddana ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhowr maalmood ka hor sheegay, ama 1dii Luuliyo uu sheegayey oo si cad u sheegayey, in dabaaldeggii in wiilal macnaha Puntland dekedda Boosaaso ka qaata, haddaan si cad u sheego, dekedda Boosaaso mushaar ka qaata oo rasaasta iyo hubka ay la yimaadeen halkaas ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya ay ku yimaadeen Boosaaso laga bixinayay 100%. Markii maanta Muqdisho ay nabad noqotay oo ay gaartay in madaxweynaha Soomaaliya isagoon macnaha cadow shisheeye, ciidamo shisheeye iyagoon waardiyeynayn, inuu lambar 4 joogo oo kale tusaale ahaan, maxaa u diiday? Ama ka horba ama bilowgii Cabdullaahi markuu ka tegey meesha, intii ku xigtay xilligii ninka la yidhaahdo oo Sheekh Shariif, xilligii Xasan oo hore, xilligii Farmaajo, xilligii Xasan oo hadda, xaq miyaysan u lahayn maadaama iyagu dowladda meeshaba keeneenba oo aasaaska saxda ahba dadka buddhigga ay u yihiin? Caqliga fiyow miyuusan keenayn hadda inay garaamka ugu badan helaan? Ilaa maanta waxa lagu qaybsadaa 4.5, ciddii deegaan badan haysata, ciddii hub haysata, soo maaha? Badnaan badnaan, qaab badnaan badnaan, xoog xoog, yaa hadli kara, yaa murma, yaa dagaalama, yaa sow shida shida laguma keeno. Okay, haddayba nidaamka Soomaaliya uu saa yahay, maxaa diiday? Bal adiga caqli baa leedahay, reer Puntland baa tahay amaba waxaa tahay Soomaalida kale, isweydii ninkii isagu aasaaskan keenay, la yimi meeshan, madaxweynihii ugu horreeyey Maxamed Siyaad Barre dabadii soo fadhiista meesha, iyadoo uu Cabdiqaasim Salaad Xasan u jiray wax 3 kilomitir ka yar, laakiin uu imaan waayey maadaama intuu Imbagaati ka soo duulay oo tegey Cabdullaahi Yuusuf meesha la yidhaahdo oo Gaalkacayo, uu halkaa ka soo koorseeyey oo uu Jawhar yimi oo uu Baydhabo yimi oo halkaa, maxaa u diiday? Waa su'aal furan. Bal adigu caqli baa Ilaahay ku siiyey, garashaa Ilaahay ku siiyey, bal isweydii maxaa u diiday in ay helaan reer Puntland raggii halkaa dagaalada halgankaa soo galay maanta meeshay maraysa Soomaaliga? Maxaa u diiday in ay janaalada ugu badan helaan, in ay madaxda ugu badan helaan, in ay helaan garaamka ugu badan, wax kasta, in ciidamada qaranka dadka ugu badan inay iyagu noqdeen? Maxaa u diiday? Ma cid walba oo kursigaa timaada, cid walba oo kursiga Soomaaliya timaada, Cabdullaahi dabadi Sheekh Shariif baa yimi. Sheekh Shariif ma Puntland iyo dadka ka soo jeeda buu firsooc kula jiray, haybsooc miyuu kula jirayoo ma boolbool buu u furaayey? Okay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku xigay Sheekh Xasan Sheikhan hadda jooga. Xasan Sheikhi Qabyo baa joogay. Xasan Sheikhi Qabyo ma furfur buu kula jiray oo wuxuu u diidayey in qof iyaga ka mid ihi soo baxo? Okay, Farmaajo ku xigay. Farmaajo ma iyagu haybsooc kula jirayoo wuxuu u diidayay inuu qof ka soo baxo? Xasanka hadda joogaa ma dagaal buu kula jiray? Maya, wax kalaa meesha jira. Waxa meesha jira hadalkan uu Xasan sheegayo, waxaa jirta kelmad xaq ah, laakiin qof edab daran oo qaldan oo mooryaan ah, mufsid Ilaahay aan aqoon ku dhawaaqo, qaatil hade ummaddu laya, laakiin marmar buu xaqa ku hadla, waxa uu ku hadlayaan ay sax tahay. Madaxweyne Xasan xil ma joogo. Ulajeedkaygu waxa weeye xilkii waa uu ka dhammaaday, haddana wuxuu ku haystaa boobkii horeyba bilaha loogu dirsan jiray buu ku jiraa. Laakiin sharci ahaan madaxweynaha maanta Soomaaliya waa isaga. Waxa uu ku hadlayaa marka ma sax baa mise waa been? Maya, waa sax. Sababta oo ah madaxweyne kasta oo Puntland yimaadaa isagaa laba dible ugu dhegan. Haddaan aniga laysoo marayn, dowladda federaalku macallimiin kooban bayba shaqaalaysiisay, ma aha macallimiin badan. Xataa Muqdishadan ma cid baa ku haysataa? Muqdisho ma cid baa ku haysataa? Waa may, macallimiin kooban bay ka shaqaalaysiisay. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland waa macallimiin dee fara ku tirisa. Qawda maqashii baa la yidhahda, waxaa u qaban tii qawda maqashii waxaalaha u qabanta ahayd. Puntland xaq waxay u lahayd garaamka ugu badan inay hesho, laakiin madaxweynaha joogaa diida mar walba.
Markii hore Deni baa diiday xilligii oo lahaa annaga imtixaanka Soomaaliya lagu qaadi maayo, war shahaadadan qaadanayna, FPENS baa la qaadanaya, war ka daaya. Haa, isagaa diidanaa, macallimiintana isagaa diidan, maantana isagaa diidan. Marka ogaada, marka shacabka reer Puntland ogaada, waxaa ogaataan qofka dowladda federaalka fadhiya hadduu doonaba ha ahaado qof si daaragti ah ula dagaalamaya Puntland haba ahaado, laakiin waxa ka daran oo shacabka reer Puntland uga daran ninka maamulka markaa jooga oo isagu dana khaas u ah, isagu rabitaan uu rabo ku diidaya wax kasta. Mid yar baa idin tusaalaynaya. Saciid Cabdulaahi Deni bil kama soo wareegan markii uu Xamar joogay, markii uu ka hadlayey danaha Soomaaliya, arrinta Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya inuu xilka ka tuuro uu raadinayo, bil kama soo wareegan. Laakiin siyaasiyiin kale Puntland hadday tagaan oo ka tagaan xagga, war nabadoonnadii baan baxsanayn, ugaasyadii baan baxsanayn, boqorradii baan baxsanayn hadday tagaan oo la leeyahay Xasan bay tageen. War Xasankan la leeyahay waa tageen, yaa keenay meesha? Xasan Deni baa keenay, haddana isagaa la dirirsan. Marka dadku waa inay maskaxda ka xoroobaan oo fekeraan oo garasho keenaan. Deni ma diidana Xasan, iyagaa isfahmi waaye, labadoodaa isfahmi waaye. Shalay isagaa keenay, isagaa codad ka siiyey. Hadduu codka Farmaajo siin lahaa Xasan maanta madaxweyne ma ahaadeen, Xamar buu ka dhaqdhaqlayn lahaa. Waxa weeye hawiyow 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 buu ku jiri lahaa. Wacda lousan aamusanay Jaamac Qur'aanka marna ma aamusan. Hawiyow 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 buu ku jiri lahaa, weliba qabyaalad baraxla oo galka ka baxday buu la soo bixi lahaa Xasan. Laakiin halkaa waxaa gaarsiiyey inuu haashaarkii dowladnimo huwado ama wax ku taro ama yuusan wax ku tarin. Waxa keenay waa Deni. Haddana dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ku nool waxaa halkaa gaarsiinaya oo bahalkii la hadlaya oo cadowga uga dhigaya inta wax magaratada ah wey, inta wax kala garanaysa way fahansan yihiin ninkaanay ninkan siyaasad bay isku hayaan, nacayb iyo colaad kale oo ka dhexaysaa ma jirto. Hadda haddii beesha caalamka u yeerto oo ay labadooda wada hadal siiso, wadaa karaysa, aad bay isu dhundhunkanayaan, sababtoo waxay isku hayaanba meesha ma yaalaan. Xilkaa yar iyo wax yar oo siyaasada oo iyagu isdiidan yihiin weeye mooyaane xilkuu ka ridanay. Si kale haddaan u dhigo, Deni wuxuu ula dirirayaa inuu Xasan intuu legdin ku dhufto isagu uu soo baxo, laakiin qaabka muuqata marinkeedii mari maayo, marinkeedii mari maayo, oo rag kale oo aan iyagu baawarka uu xataa heli karo maanta isagu haysan baa maaragtay. Waa kan Deni la dhex galay, waata Buurtinle laga qoranaya ciidanka, waata xaggan laga qoranaya, waa ka xaggan laga qoranaya, waa la dhex galay. Sababtiisu wax sababtu kale wax kale ma ahane, waxa weeye islaantii gusaska loo dhiibay oo la yidhi qaybi, oo tiri guskan kani waa burburan yahay anuu igu fiican yahay, kani waa dhuudhuuban yahay anuu igu fiican yahay, kanaa ballaaran anuu igu fiican yahay, oo kulligeedba iyadoo isla ekaysiisay. Wax kasta isagay ku fiican yihiin. Dadkii kale wuxuu ogolaan waayey, markuu ummaddii kale wuxuu ogolaan waayey, yaa waxa dhacday in dadkii nacaan oo la yidhahdo Ufayn baa ciidama laga qoray, waxa laga qoray meesha la yidhaahdo iisoo qabo Garacad, xaggana laga qoraya, Gaalkacayaa ciidan fadhiyaan, Boosaaso dhexdeeda BSF la qalabeeyey. Waxaas oo dhan oo ciidamo iyo adduunyada la qoray, waxaa sababtiisa wey, sababtiisa wey. Xamar markuu isagu aadayo iyo gruubka uu dirsadaa waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliya ka qayb gelayaan. Laakiin haddii qof kale aado, xataa boqorka, boqorkiisa isaga hadduu aado, xataa waa dembiiluu rabaa inuu dadka uga dhaadhiciyo, isaga iyo qolyaha u hadla oo dhami saasay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan. Dadku xayawaan maaha. Marka inta ay hor fadhiyaano sax weeye, sax weeye yidhahdo, kuwaasunba xayawaan noqon kara. Laakiin dadka kale ama xoogaa dhadhamada uu siiyo, laakiin ummadda kale de way aragtaa, caqli bay leeyihiin, garashay leeyihiin. Maxaa dembiile ka dhigaya? Waxaa la rabaa garaamka ugu weyn oo ay laga helo Soomaaliya inay Puntland yeelato. Caqliga fiyow, garashada caadiga ay saasay sheegaysaa inaysan ummadda ula sinaan maadaama iyagu ay madaxnimada meesha geeyeen. Caqligu waa saas. Xasan waa nin xun, waa kan babababa, wax la dhiilgareeyuu rabaa dee oo yidhahda garaamka yagime si sax ah. Waddadan hadda falan oo ciidamadan uu fangaraynayo Waxaan uu hadda isagu wadwado, waxaan oo dhan sababta kalifaysa wax kale maaha. Sababta kalifaysa oo heerkaa gaarsiinaysa waa Deni. Deni wey. Deni marka caqliga keenaya waxyaaba cajiib ah oo kaa yaabinaya waxa weeye ciidamada Puntland jooga day adigay daawanaya, bal caqligaaga bal ka shaqaysii, bal garasho haddaa garasho leedahay oo aan qabyaaladu kaala weynayn iyo Deni difaacu, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, isweydii ciidamada Puntland jooga dowladda Soomaaliya ee Soomaaliya haddii ay mushahar siiso waa dembiilayaal. Ay dhalay baa wax siisay, cadowga Puntland baa wax siiyey. Caqliga keenaya Imaaraadka oo la og yahay oo har yuhuudeeda haddii uu wax siiyana dembiile maaha, dowlad walaala aan nahayoo oo garabka iyagaa waxaan siisay. Caqliga keenaya waa caqligee? Garashada keenaysaa waa garashadee? Maxay tahay caqligaas? Ma garan karo, ma garan karo. Caqliga fiyow, garashada fiyow way og tahay, laakiin dadka sida kale u fekeraya ma garan karaan. Bilaahi calayk, isweydii. Xasan waa taqaanaa, xagga dhig, bal su'aashaa keliya isweydii. Waxaan idhahdoo kala garan maya. Intaas kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kunta warsan iyo waarsan.